Asmaa bintu Khaarijata radia allahu canha ayaa inanteeda habeenkay dhisaysay leylatu zafaaf ee ay hooynaysay ayaa dardaaran cajiibay siisay. Waxay tihi: "Hooyo, wax badan baad aqalka tarbiyad aan kugu siiyey, laakiin caawa dardaaran kama dambaysaan ku siina, dhegaysa," bay ku tidhi. "Cushkii aad ku jirtay waad ka baxday," tidhi. Cushka waad garanaysaan, waa aqal shimbireedka. Gabadha macnaha aqalka meel gooniyay ku leedahay, xagga dambe ayaa loogu talagaloo looga sameeyaa qol yar iyadu ay ku jirto aynan ka soo bixin. Waxay tihi: "Hooyo, cushkii dambeed ku jirtay waad ka soo baxday, caawa waxaad tegaysaa aqal shaksigaad ugu tegaysid horay umaad arkin," bay ku tidhi. "Dhul u noqo, samuu kuu noqon. Walaashii u noqo, walaalkaayoo kaleu kuu noqon. Hooyoo kale u noqo, aabboo kaleu kuu noqon. Sankiisa ilaali, ishiisa ilaali, dhegtiisa ilaali," bay ku tidhi. Jaamacadda gabdhuhu la doonaya in la baro waa taase, dhegaysta. Waxay tidhi: "Hooyo, ii macnee." Waxay tidhi: "Walaashii haddaad walaashu siday walaalka u jeceshahay ay ugu damqanayso haddaad ugu damqatid, walaalku siduu gabadha walaashii cadowga uuga ilaaliyo, uu ugu naxariisto, ugu damqado, isaguna kugu damqan," bay ku tidhi. "Hooyo u noqo, aabboo kaleu kuu noqon," bay ku tidhi. Hooyadu way naxariis badan tahay. Maadaama hooyadu ay naxariis badan tahay, sida hooyadu ilmaheega ka yar iyo ka weyn, ka fiican iyo ka xun intaba ay ugu naxariisanayso, ninkaaga ugu naxariiso. Hadduu kuu fiicnaadana u naxariiso, hadduu kugu dabeecad xumaadana u naxariisa, bay ku tiri. Waa ninkaagii iyo haddii tole. Haddaad sida hooyada aada ula macaamalooto, hooyadu waad aragteenoo ilmaha ka u fiicanna waa u naxariisataa, kaan iyada warba ka hayn ee xataa caaq ku noqdayna waa u naxariisataayo hooyadu waxuunbay siisaa. Bal ka shaqada fiican leh intay wax ka qaaddo ayaa ka qayalaya aan shaqaysanayn ayay hooyadu wax siin. Markaabuu ka shaqaysanaya odhan: "Waxaad hooya iga qaadaba aduu ma cuntida halkeed geysaa? Ma kanaad siisaa jaadka cunaya shaqaysan waayey ee waxna baran waaye ku tacabnay?" Markaabay ku tidhaahdaa: "Intaan noolahay waryaada waan iniga qaadi oo waan siin, maalintuu dhintana Ilaahay buu leeyahay," bay odhan. Sifadaabay hooyadu leedahay. Isku wad, waxoo dhan bay isku wadaa. Haddaad ninkaaga sifada hooyada aad u yeelatid, bay ku tidhi, sifada aabbuhu isaguna kuu yeelan. Waad og tahay oo aabbuhu dee dhashiisa isagaa ka warhayo, ka mas-uula, mas-uul buu kaa noqon oo ku damqan. Haddaad dhul u noqoto, dhulku waa maxay? Dhulka biyo kulul baa lagu shubaa, u adkaystaa. Waa la qodaa, uu iska adkaystaa. Waa la kala jeexaa, uu iska adkaystaa. Waa lagu saxaroodaa, uu iska adkaystaa. Iga kac ma yidhaahda dhulku. Ka caasinaya Ilaahaya ka adeecayaba arladaabay dul joogaan. Dhulku haddana firaash baa looga dhigo, way dul socdaan. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, hadduu kuu fiicnaadiyo hadduu kuu xumaadaba, isaguna marka daba sida samadu kuu noqon, bay tidhi. Oo samada maxaa ka yimaada? Samada iftiinkaa ka yimaada, samada roobkaa ka yimaada, samada naxariistaa ka timaada, samada jannadiibaa inaga xigta. Sifaadkaasuu marka dambe ninkaagu kuu yeelan. Haddaad u adkaysato, dabeecaddiisiiba adkaatay, u adkayso. Uu kugu gacan adkaaday, u adkaysto. Uu kugu hadal xumaaday, u adkayso. Uu kugu maaragtanay dabeecad xumaaday, u adkayso. Adkayso oo cidna ha u sheegin wuxuu ninkaagu dhib kuu geysto. Marka dambe samuu kuu noqonoo sida samadu khayrka uga yimaado ayuu ninkaagu noqon doonaa marka dambe nin Ilaahay khayrka kuusoo dhex mariyo. Sankiisa ilaali, bay tidhi. Waa maxay? Adoo udgoon mooyaane adoo khamkhamaya inuu ku iman, bay ku tidhi. Adoo udgoon. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa odhan jiray habeenkii cadarka cuudiga la yidhahba Ibnu Cabbaas ee qaaliga ayuu marsan jiray. Markaasaa carfigiisa dariiqa laga uurin jiray. "Waa maxay?" baa lagu uhi, "cadarkan qaaligaad marsanayso?" Waxa uu odhan jiray: "Anigaba xaaskaygu waa ii marsataa, anna iyadaan u marsadaa," buu odhan jiray. Inaad isqurxisaan, raggiinuna isku kiin qurxiyaan, waa min addiin. Diinteenna macaan baa ina faraysa. Sankiisa ilaaliyo, adoo udgoon mar walba ha kuu soo galo. Indhihiisa ilaaliyo, adoo qurux badanoo faraxsan ha kuu soo galo. Dhegtiisa ilaaliyo, hadal wanaagsan mooyaane hadal xunba inuu kaa maqlin, bay ku tidhi. Gabadha saalixadda muuminaddu guriga aabbaheed iyo hooyadeed ayay tarbiyadda iyo dhaqankaa wanaagsan ay ka qaadanaysaa. Meel sarea Ilaahay na gaadhsiiyey ninka, meel sare. Wakhtigaa inagu dheeraan. Nin Maalin buu nebigu saxaabada la joogo, wuxuu ku yidhi: afar gabdhood ninka Ilaahay uu siiyey ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ee u guuriyey, jannada xijaab bay uga noqdaan buu nebigu yihi, gaashaan bay jannada uga noqdaan. Nin saxaabiyaa yidhi: ninka saddex haystana saddexdu waa la mid, ninka laba haystana labadu waa la mid, ninka mid haystana middaasna waa la mid buu rasuulku yidhi. Rag ma sheegin rasuulku sala allahu alay wasalam. Man caala jaariyatayni xataa tablugaa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu siiyey ee labadaa hablood koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, aniya ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Rag nebigu ma sheegin, wiilasha nebigu ma sheegina, gabdhuhuu sheegaa. Muxuu nebigu gabdhaha sidaa ugu ammaanayaa? Waa warshado, waa macallimaad, waa murabbiyaad. Waxa maanta rag adduunka joogoo dhan, nin wanaagsan haddaad aragto, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Marka khayr baa Ilaahay nin dhex mariyey, khayr badan baad ummadda ugu sugan tihiin. Hagaaggiina aad islaaxdaan waa islaaxa ummadda weeyaan. Kharaabka dumarku ay naga kharaabaan ay xumaadaan, Ilaahay nagama xumeeye, ummadda kharaabaysay ka dhigan tahay. Haddaad aragta mujtamac dhallinyaradoodu wanaagsan tahay, aqaladay ka soo baxeen hooyooyinka jooga iyo gabdhaha joogaa wanaagsan. Haddaad aragta mujtamac dhallinyaradoodu ay khariban tahayna, aqalada ay ka soo baxeen haweenka jooga ayaa kharrimay ka dhigan tahay. Marka waayo waxaan sidaa u lehay, ma garanaysaan? Ubadku annaka agteeda inta badan ma joogaan, ininka agtiinay joogaan. Marka khayr baa inaga muuqda. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa diintooda bartee, diintooda ku dhaqmee, diintooda u dadaala Allah inaga yeelo. Amiin dhahada.